Dhulka inoo hubsada oo xusbiga Kulmiye la yidhaahda yuu ina rogine meel uga soo wada jeesta, oo waxay wadaan Kulmiye meel uga soo wada jeesta, oo waxay qaldayaan meel uga soo wada jeesta, oo dumarka iyo caruurta iyo dhammaantiinba waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban oo isku deegaana oo isku reer Saylac ah oo isku reer Boorama ah oo isku reer Dila ah oo meel walba jooga, xusbiga Kulmiye meel uga soo wada jeesta. Halkaasaan kaga tegayaa qoladaa Samaroon iyo qoladaa Ciise. Intaana iga gaarsiiya sharaf iyo karaamiya cisina madarayana waa iga mudantihiin. Waxaanan ka sii digayaa uun hadhow hadduu afku qaldamo oy balaayis la kala jiidho oy dabeetana ka dhacdo midhina u durinow danaanow naan daraji, annaguna macnayn garan mayno, Samaroonna garan mayso, Ciisena garan maayo, Maxamed Casana garan maayo. Afku hadduu qaldamona dee badduun baynu geli, ma wax kalaa inoo hadhay? War xagga badda inoo eryun baan dee ku oran. Maxaanu ku nidhaa markaanu kuu soo gurmanno? Xagga badda inoo eryun baanu ku oran. Afkii waa qaldayi, annagaa hore waxaanu soo marnay Ingiriiskii. Ciise iyo Samaroonow, afkii waa qaldayi, xagga badda inoo eri ama xagga Jabuuti inoo eriya. War Faransiisow, war Ismaaciil Cumar Geellow, war fakiyu, war balaaya dhacday, midhina u durino, war xaggaas maynuu yaacay de, meelun baynuu yaacay. Insha Allahu yaaciba mayne, insha Allahu yaaciba mayne. Waxaan idin leeyahay Kulmiye waxa uu wado iyo xusbiga Kulmiye iska hubsada baan idin leeyahay. Ciise, Ciisaha Somaliland iyo Ciisaha iyo Samaroon Siciid, waxaan idin leeyahay iska hubsada. Inkaasana anugu idin leeyahay iskuna duubnaada oo deegaankiinna iyo dadkiinna iyo badihiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cisigiinna midnaba dhaya iyo idaawidh hamug iyo ceshid qadiyada Falastiin iyo waxaanad garanayn intaba xusbiga Kulmiya wuxuu wada iska hubsada. Intaa iga gaarsiiya labadaa beelood ee sharafta iyo karaamada mudan. Afkaan idinkula hadlayaana waana afkii mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Wadan iyo xusbiga xilafkoodii baan idinkula hadlaya. Waxaa kaloon idinkula hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland afkoodii baan idinkula hadlayaa. Waxaan idinkula hadlayaa inta miyirka qabta, waxaan idinkula hadlayaa inta gobta ah, waxaan idinkula hadlayaa inta aayihiina dan kale, waxaan ka hadlayaa inta wax isku ah, waxaan ku hadlayaa inta xididnimada iyo xigaalnimada Ciise garanaysa, waxaan kula hadlayaa inta Samaroon Siciid xididnimadeedi iyo xigaalnimadeedi iyo dalku wuxuu yahay iyo dadku wuxuu yahay iyo ummaddu waxay tahay garanaysa. Afkoodii baan idinkula hadlayaa anigoo baaba. Inta dooda leh, inta deeqda leh, inta diriirta leh, inta gobonnimada leh, aad iyo aadna waa idin salaamaya. Halkaasaan kaga tegaya. Waxaan aad iyo aad halkan uga soo dhoweynaya Maxamuud Xaashi Cabdi, siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi Cabdi la yidhaah. Maxamuudow, bartaad imanka kaga hayso, bartaa kaga hay, waad guulaysanaysaa. Aniga markaa i weydii, wuxuu yidhi wax iguma soo dego Maxamuud Xaashow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Bartaad imanka kaga hayso kubadda, bartaa iminka kubadda aad kaga hayso, halkaasaad kaga haynaysaa haddaad Maxamuud Xaashi tahay. Anaa ku maxaad ninka Ciise Muuse u istaagi weyday? Ciise Muuse Ilaahay bay u istaageen, annagaa kuu sheegayne. Bini'aadankuna Ilaahay unbaa loola sujuudaa, loola istaagaa. Muuse Bixow, adiga iyo kuwa kula fadhiyey kuu nacableynayey ee ninka Ciise Muuse ku qabsaday, maxaad iigu sujuudi weyday? War ma lay maqlayaa horta? Horta ma lay si fiican ma lay maqlayaa Cabdi? Ma lay maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Balaa soo qora. Ma lay maqlayaa talow? Si fiican ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa? In okay, waxaan abtiyaashay idin leeyahay, abti idima qabato. Waxaa xusbiga Kulmiya Muuse Bixi weliba shakhsiyaddiisu ay kula socoto, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, oo intiiba waan arkay. Cabdilaahi Abbakoroo la dhintay oo biikamiye u soo guray oo isaga wax la doonayo, Aamine Weris iyo inantoodii iyo seedigiiba rasaas la dhacayay halku dhigay. Abti waanuga shirku abti idiin diidayna waan la socdaa, nin abtiyaashii ka warraya baan. Maantana markuu yidhi ma ninka Ciise Muuse maad ii sujuudi, waxaanu garanaynin. Nin baa berigii i waraystay oo wuxuu igu yidhi, baabow.
Muuse siyaasadda ayaa baray. Waxaa ku dee Ciise Muusaa baray. Markaasuu yidhi oo inaan kuwee baray? Shalay dee Maxamed Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal baa barayo iyo Ciise Muuse. Dee nin kastoo siyaasi oo soo baxaaba shilibku doonaba ha noqdee, Ciise Muusaa baray baan ku uri. Jacaylkana Ciise Muusaa baray, in siyaasaddana Ciise Muusaa baray, buugga yaruu ku shaqaynayana isaga iyo ina Kaahinba Ciise Muusaa baray. Ciise Muusaa baray, kuwii baray. Intuu abti idinka jarayna aan idinla yara kaftame, intuu idinka jarayna abti waan joogay oo waan joogay dee oo dhan madaxtooyaan anugu waan joogay abti. In aan idiin sheego in Maxamed Ibraahim Cigaal markuu madaxweyne ahaa waan joogay. In horta ninkii dilka iga badbaadiyey buu ahaa, isagoo Muuse Bixi dil aniga i haysta, iyadoo dil lay haysto oo labadii habeennimo oo ila baxay ayay Xaajiyad Cali isa soo taagto. Maxamed Ibraahim Cigaal soo dira. Markaasuu ku yidhi: "Maadigaa dili kara Baabulaahi? Maadigaa dili kara ninka inanta Ciise Muuse dhashay? Maadigaa dili kara inanta Maxamed Ciise dhashay ee Garxasna abtiga u yahay? Maadaa dili kara? Dee aniga igala hoos bax," buu yidhi Baabulaahi. "Aniga igala hoos bax. Wallaahi way dhacday oo bilaahi way dhacday. Waa aniga, waa Dalab Culay, waa Bootaan Nuur Haybe, waa Cali Sumadlaawe, waa Sanyarii Dhamal Yaryar, waa Naasir Aadan Ruush, waa ninkii la ohan jiray Cabdiqoomi. 70,000 oo nin baanu ahay, waxaanu ahayn 35 nin. Ninkii ugu horreeyey loo yeedhay silsilada lagu xidhay ee la doonayey markaa shanshan baa naloo saarayo in la toogto, isagii Maxamed Kaahin bay ahaayeen. Waa 94-kii taariikhdaydan ayni. Halka turbataariyaday ahayd, Xaajiyad cadoo rooraysa baa timi, ma warqad ina Cigaalu soo qoray yiri: "Wardaaniga Garxajis bay dhalay, nacasow nacas ku dhalay. Haddaanu adiga naasku waxba kuu tarin, aniga naaska inantii Habar Yoonisay aan shaqay baa waxay tartay," buuri. "Inan Garxajisna way hayd," buuri. "Inankan aad sheegaysaana inan Maxamed Ciisaa buu shaqay. Wallaahi intuba isagay ku baxsanayaan," buuri. Hooyada iyo ina Cigaalla waa ilmaadeer labaad, waa raaskay dhalayba, waa ilmaadeer labaad. Lacagna jeelkii waa igu keenay, lacagna jeelkii wuu igu keenay Maxamed Ibraahim Cigaal. In Muusena wuxuu ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha anuu kaamaan dhigin, bartaa ka bax buu ku yidhi. Wiigii dambena wuxuu ku yidhi baa rafadkii rafanaysay horta maxaa horta Ciise Muuse bartu idinka dilaya waa intaa yar. Muuse xami ilaabo halkuu abti idinka dilayaa, uu abti idinka dilayaa ninkaasi. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku yidhi waa rafadkii rafanaysay. Waa la wada ogaaday, Isaaqoo dhiba waa joogay dee, Somaliland dhiba waa joogtay, anigu beenta ma sheego. Waa rafadkii rafanaysay. Marka aniga horta ninkaas haddii Ilaahay badankeeda leey, dheeg ninkii la odhan jiray Bahdiilaa nagu jiray, dheeg nin la odhan jiro Bahdiilaa oo SLMT ah, isaguna imika dhintay, dheegii Bahdiilo. Marka waxaa waxaasoo dhan nooga socdaa labadii iyo barhkii habeennimo haydo ina Kaahina dee waa daba taagnaa, ila isagu waa daba taagan yuuni. Ninkan ina Kaahina aan ku dheganay baa artay isaga shar iyo khayr wuxuu samaynayaba Muuse un ka ageeg. Hadduu Muuse naarta gelayo, ina Kaahina waa gelaya. Waa cilmi Allah, waa cilmi Allah, waxaas ma maqasha, waa cilmi Allah labadaa nin. Dabeetana labadii habeennimo markuu isire la baxa ayuu dhinacigaa lamaba seexa jirin dee, waa nin dee Habara Walow Ciise Muuse shakakakaka. Marka hore wuu u tegey, dabeedna wuxuu ku yidhi: "Warqadan iyo saxiix madaxweyne, 35-ka nin ee Baabulaahi ku jiraan dilayaa," buuna. "Maxaad ku dilaysaa?" buuri. Wuxuu yidhi: "35-ka nin waxaanu ka saari kari weynay," buuri. "Weliba waxaanu ka saari kari weynay," buuri, "fooqa jajabka. 35 ninoo cadaaba baanu hay, toddobaa naga dhaawacmay. Afartii habeennimo isagiina Kahin baa na galay. Afartii habeennimo waxaanu dagaalamanay ilaa afartii habeennimo, ilaa waxaanu dagaalamanay toddobadii iyo barhkii. Anaa ugu dambeeyey ragga wax la qabto, qorigu kama dhaba. Weliba nin baa jiray dhaawaca oo la oran jiray Maxamed Ismaaciil Yuusuf baa laygu qabtay aniga. Dii toddobadii, afartii habeennimo markuu dagaalku bilaabmay, toddobadii iyo barhkii, afartii subaxnimo markuu bilaabmay ee dee waagu soo bariyey, toddobadii habeennimeen dambe ayaa aniga lay qabtay. Anaa ugu dambeeyey ragga wax la qabto oo risaastu qaba godoba 35-kaygaa nin. Dabeetana markii turbataariyada nala geeyey, toddobaa naga dhaawaca, turbataariyada markii nala geeyey ee waxay raac soo direen baanu cunnay, ee raaca soo diraan baanu iska celinay, ee waxay soo diraan baanu iska celinay. Meel yaroo wanaagsan buu ku yaallaa fooqa jajabkuyo, waa meel yaroo ateera Ilaahaya, waa iska ateere Ilaahayow. Sidaasaan isku garab joognaayo. Wixii halkaa ka soo baxaba waxaan ku war naga joog, baajuuyey baajuudu dhasha. Gabalkaas ku kay dhacay gabalka waanu siryaraynuun.
Dabeetana ina Cigaal baa ku yidhi waa 35 balaag dadku kala gobsan. Ninka Ciise Muse wuxuu yidhi 35-kan inaad sheegaysay baab ku jiraa waa ayo? Asiir waa 35 inoo Garxajisa. Asuuri mise Habar Yoonisa? Asuuri 15 waa Habar Yoonis. Asuuri kuwa kalena suuri 20-na waa Ciidagale. Suuri ma 35 inoo Garxajisa baad leeday oo meesha ma Aljasiiraa? Ma Aljasiiro? Anigu dowlad Maxamed Siyaad Baranahay buu yidhi, Aljasiiradii baa lay. Anugu 35-kan nin haddaad doonatay soo iskumay kaa celin, soo dee niman ay istirayseen mu ahayn. War nimanka imise in laga hayaan buuri. Markaasuu yidhi ina Qalinle oo reer Sabatara way hayaan, kornayna imadan ahayn bu uu imaqlayaaba. Ina Qalinle imika wuu joogaa, wuu shaqeeyaa. Ina Qalinlaan barqadii hore qabanay, barqadii horeba ina Qalinlaanu haynay saan dirnay. Markaasuu yidhi rag waxay hayaan 105 iyo meelahaasay hayaan. Suu yidhi haddaba kuwaasina iyaguna maxabiis bay hayaan, inaguna maxabiis 35-kanaynu ka haynaaye. In Burcana 401 bay ku hayaane. In raggu waa isdilayey. In dadkuna wuxuu yidhi waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa ka wanaag. Ina Cigaalba soo hadlaya, waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa ka weyne. 35-ka nin horteeda ku dili maysid. Wasiirka arrimaha gudaha saacaddaa laga bilaabana isla subaxii baaba ku dhawaaqayba oo suuna Cigaal ku yidhi rafadkay rafanaysayba waa kii eryeyba. Annagana markiibaba nala qado, jeelkaba nala geeyey. Markhaati iyo maragba way leedahay. Rag badan baa halkaa iga daawanaya baa laga yaabaa, magacii kala sitoodii kolley aanu isgaranayno. Naasir Aadan Ruush ku jiro, Cali Samadlaawa ku jiro, Dalab Culay ku jiro, waa rag fara badan, Bootaan Nuur Haybe ku jiro, Sanyare ku jiro, dheegii, rag fara badan baa kolley qaar baa siino waan ogey. Isku soo wada duub haddaba dadku way kala gobsan yihiin markay xilalka kala qabtaan, laakiin bartu idinka dilaya abti sheekadu iyo waxba ila dheeraane oo Ciise Muuse ka dilayaa waxa weeyaan rafadkay rafanaysay berigaa u eriyey ayuu kelmad adag ku yidhi Cigaal suu ku yidhi rafadkay rafanaysay. Markaa hadduu yidhi yidhaahdo ii sujuudayo, hadduu idinku yidhaahdo Kulmiye ma gedaaniyo, hadduu idinku yidhahdo Ciise Muuse ma shirayaan inankaa idiin soo dira iyo hadduu foosto gobol kasta abti idiin soo diro, madaxdii baa tihiin Habarawal, gobtii baa tihiin Habarawal, gobtii baa tihiin Isaaq, gobtii baa tihiin baab dhashay. Waan idinku soo dhaweynaya abti anagu xisbiga Wadani soo dhawaada baan idin leeyahay. Shalay tore dhallinyarada iyo abtiga ahee xisbiga kusoo biirtayna waa daawanayey. Awal hode Sidiiq Dhame iyo Cismaan Sandheere iyo nimankii nooca ahaba joogay. Soo dhawaada abti. Isagana abti midhka aa leedihiin waxa weeye dee buuggu sitaba idinkaa u qoray, ninaa buuggu sitaba idinku u qorteen oo lambarku ka ciyaaraya idinku u sheegteen, hala ficiltimane una waxay yeeshaan. Nin Ciise Muuse doontay wuu eedaaye, wuu eedaaye. Ragga baab dhalay ninka doontaa wuu eedaaye. Tii nin yareed badda ka soo dhuro oo dabeetana ha lagu sii siibtay, saa soo daadiya oo ka soo siiya oo waxa weeye u dulqaata. Waan idin leeyahay abti, soona dhowaada xisbiga Wadanina kusoo dhawaaday. Shalay talaan dhalinyarada ku arkayey abtigaygaas fariidkaana igu salaama ee uu ku yiri isaga iyo ina Kaahiniyo raggii meesha fadhiyey, maxaad madaxweynaha ugu sujuudi weyday iyo maxaad madaxweynaha isku taagi weyday? Eeg, waa isku mid uun. Eeg, taasun bay ka qajireen. Ninkaa waxay ku yidhahdeen maxaad madaxweynaha ugu istaagi weyday? Raggii oo dhan baa istaagay. Markaasuu ku yidhi war anigu nin Isaaqa baanahay, nin Habara Wala baanahay, nin Ciise Muusaa baanahay, ama Ilaahay un baan baryaayoon u istaagaa salaatuley, ama Ilaahay un baan u sujuudaa buu yidhi. Niyo gambe istaagi maayo. Markiiba madaxtooyadu yidhi iga bax haddaanad ii istaagayn. Maxay kala xishooneen reer Kulmiye? Ila sidaasun bay u jeedeen inay yidhaahdaan ninkaa Muuse Biixi u sujuud ayay doonayeen. Haddaba dee ma yeelayaa? Waa nin Ciise Muuse, Ilaahay buu u sujuudaa dee, Ilaahay buu dee u sujuudaa. Waa nin Isaaqo Habara Wala, waa nin Ciise Muuse ah. Ilaahay bay dee u sujuudaan Ciise Muuse, Ilaahay bay dee u sujuudaan, Ilaahay bay dee baryaan, Ilaahay bay dee dad muslina oo goba. Haddama ifaandi haddaba halka uu idinka dilayaa waa rafadkaas uu ku sheegay berigii inaa Cigaalay. Waxba inaan halkaa kusii tirax tegin abtiye. Markaan idin leeyahay gobonimona waa idinku ogahay, waana idinku soo dhaweynayaa xusbiga Wadani, waanan idiin jooga abti. Hadday wax isbedelaan adduunyada waanan idiin joogaa, waana joogtaan. Soona dhowaada baanu idin leeyahay. Dee Cabdiraxmaanna dee idinkaaba isku reer Berbere ah. Intaasina abti waa iga kaftan dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin gobonimada iyo geesinimada iyo raganimada iyo hadalka cad intaba abti waan idinku oga, intaba waa igu dhasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadal ku soo goynaya.
Haddii aad tihiin labadaa beelood ee beeshaa Samaroon iyo beesha Ciise, isku duubni badiinna u ilaashada, isku duubni qarankiina u ilaashada, isku duubni nabadiinna u ilaashada, isku duubni deegaankiina u ilaashada, isku duubni iyo karaamo iyo sharaf baan idinku ogahay. Haddaan caawa dhinto, Ciise iyo Samaroonowo midhinow aynaan garanayn iyo waxaynaan garanayn iyo foostogobol aynaan garanayn midnaba, caruurtiinna iyo ubadkiinna iyo dadkiinna ha uga tegini, wax walba iska hubsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaaciil Cumar Geellena aad baanu salaamaya, iyo dowladda Jabuuti ee iyaduna meesha wanaagsan iyo arrimaha wanaagsan ee ay noogu dooday iyo meeshay u dhegisay Jimciyadaha Quruumaha ka dhaxaysa iyo inaan badayda cidinagu qabsan. Adduunka Jabuuti baanu ka karaynaa badayada, waayo waanu safgaranaynaa. Jabuuti badna way leedahay, waa dowlad. Annagu badayda waxaanu ka karaynaynaa Imaaraadka, bad bay leeyihin oo nan damaciimaya. Waxaanu annagu badayda ka karaynaynaa Maraykanka, bad buu leeyihi. Waxaanu ka karaynaynaa Turkiga, waxaanu ka karaynaynaa Jaamacatul Carab, waxaanu ka karaynaynaa China, waxaanu ka karaynaynaa ummadii kaleba. Dee waxbay tartaabee, laakiin tani bad ma laho, hadday meesha qabsato kaba kici maysaba. Markaa ka digtaanooda baan idin leeyahay, wax kastana iska hubsada oo saxa.